Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Switzerland oo ay weheliyaan xubno ka socday jaaliyadaha Faransiiska, Germany, UK iyo Austria ayaa banaanbax ballaadhan ku hor qabtay dhismaha Qaramada Midoobay ee ku yaala magaalada Jenefa ee dalkaasi Switzerland. Banaanbaxaasi oo ahaa mid si weyn loo soo qaabeeyey waxaa jaaliyadda kala qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya Midowda Yurub, Ambasador Kaysar Cabdilaahi. Halkaasina waxaa ka hadlay xubno ka socday jaaliyadda iyo safiirka Somaliland oo isagoo halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka yidhi.
Dagaal dambe aynu gallo oo aynu dib isu xorayno, tii baynugu qaadatay inuu dhiig badan daato, waddankeennii ka qaxo, laga qaxo, magaalooyinkii burburaan. Markaas waxa dhacday dagaalkii kadib markuu burburay waddankii la kala yaacay, haddana inay halkii un ka sii wadaan bay doonayeen.
65 sannadood kadib maalintii awowyaasheen ay xornimada inooga soo qaadeen gumaystaha Ingiriiska, oo markii u horraysay ee calan dad xor ah oo Soomaali ah ay dhulkooda ka taagaan 26-ka Juun. Walaalaheen Soomaaliya waxay ku hoos jireen gumaysi. Marka aynu inagu dabaaldegay inaynu xorta ahayn, 5 maalmood bay gumaysi kusii hoos jireen oo Talyaani gumaysanayay. Innagoo xor ah oo dal xor ah haysanna oo ay 32 dowladoodina aqoonsadeen oo dal jira ah ayaa aynu damacnay oo awowyaasheen ay ku fikireen inay isla doontaan dadkii jinsiga Soomaalida ka soo jeeda, iyaga oo niyad sami iyo wanaagu ka muuqday. Runtii la yaabi mayno, waayo xilligaasi waxay xilli qof kasta oo Soomaaliya Geeska Afrika meeshu doonaha kaga noolaaday uu ku fikirayey in ummadda Soomaalida la isu keeno. Niyad wanaag bay hayd, laakiin maxaynu ka dhaxalnay niyad wanaaggii? Waxaynu u tagnay mooryaan aan dhaqan lahayn, diin lahayn, muxuu ahaa, dadnimo lahayn. Waxay u qaateen xornimadii iyo madax bannaanidii aynu wanaagga ugu tagnay in aynu nahay dad la qabsaday ama ay xoogeen oo isu soo dhiibeen. Innagoo xor ah, ujeeddadaynu waxay ahayd in aynu dhisno dal, muxuu ahaaye, Soomaaliyadu ku midaysan tahay. Nasiib darro, waxaa dhacday dhibaato weyn. 30 sannadood in ka badan oo rafaad ah, dadka reer Somaliland dhibaatooyinay la kulmeen, xasuuq la kulmeen, wax kasta oo dhibaato ah oo dunida ka dhacda kuwa ugu culus ay la kulmeen, dadkooda la xasuuqay, magaalooyinkooda la burburiyey. Kadib waxaa Ilaahay mahadii ah in dariiqa keliya ee Somaliland ay xorriyaddeeda dib ugu noqon karaysa ay tahay iyagoo qoriga qaata oo dagaalama. Ilaahay waa inagu guuleeyey. Shan farood iyo calaacal ayaynu ku qabsannay dalkeenna. Xornimada Jamhuuriyadda Somaliland laguma helin bilaash, laguma helin hadal, laguma helin mudaharaad, laakiin waxaa lagu helay dhiigga geesiyaashii kumanaanka ahaa ee u dhintay, u dhaawacmay, isla markaana dhaliya xorriyadda.
Gabagabadii banaanbaxa kadib, waxaa safiirka oo ay weheliyaan hoggaanka jaaliyaddu ee Qaramada Midoobay u gudbiyeen dhambaal qoraala oo ka hadlaya taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland iyo in la soo gaadhay xilligii uu caalamku aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo dhambaalkaasi uu Qaramada Midoobay ugu sheegay inaanay jirin dowlad Soomaaliya la yidhaah oo ka wakiila Somaliland, sidaas darteed ay waajib tahay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland loo oggolaado inay ka qayb gasho shirarka Qaramada Midoobay iyada oo ka wakiila dalkeeda iyo dadkeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka TV-ga qaranka